Tababar ku aadan ilaalinta xeebaha oo ay ka wada qayb qaateen Maraykanka iyo Turkiga iyo Jabuuti oo lagu qabtay xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti ee magaalada Jabuuti, sida warkan uu ku faahfaahin doono wariyahayaga Cabdiqaadir Muuse.
Tababarkan ku saabsanaa ilaalinta xeebaha oo ay ka qayb qaadanayeen ciidamada badda Maraykanka, Turkiga iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa lagu qabtay dalka Jabuuti. Tababarkan lagu baranayay ilaalinta ammaanka marinka labaad ee dunida ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Tababarkan waxaa iska kaashanayay ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti, Maraykanka iyo Turkiga, waxaana lagu baranayay ilaalinta marinka biyaha ee badda cas. Kadib munaasabadda xiritaanka tababarkan ayaa waxaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey taliyaha guud ee ciidamada badda Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdiraxmaan Aadan Sheer.
Raggayga wadaniga Jabuuti garde-côte-ka iyo mariinku ay isbartaan si wada shaqeeyaan. Taa waan dhaafno, waxaan leenahay gobolka oo dhan, Sudan, Rwanda, Kenya, ilaa iyo waxaa lagu sameynaya oo kalena maxaa Seychelles baa lagu sameynaya. Turkiga iyo qolada kalena way yimaadeenoo way dusha naga eegayaan. Maxay tahay tilmaam maxay ku siinaysaa? Geographic ma isma bedelayo, laakiin dalalka waxaa isku dhaweeya waa dadka. Dadka ayaa isku dhaweeya, dadkaa isbara. Raggaasi si fiican baan isku baran. Hadday dhibaata timaadana, Ilaahay nooma keenay, hadday dhibaata timaado maanta waan ka wada hortagi karnaa anagoo midaysan. Waxa weeye tababarka sida loola dagaalamayo burcad ha noqoto, tuugo ha noqoto, dad wax dhibaato gene, sidii loola dagaalamayey ee badda loo nabadgelinaya, ammaanka badda loo nabad. Baddaynu waa bad khayraad ku badan yahay, waa dariiqa labaad ee adduunyada.
Tababarkan ayaa inta badan sanad walba lagu qabtaa magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ciidamada tababarkan ay isku weydaarsadaan tababar la xiriira ilaalinta gaadiidka badda, sidii si nabada ugu gooshi lahaayeen biyaha badda cas. Waxaana qayb ka ah tababarkan ka hortagga iyo ilaalinta tahriibayaasha, dadka bini'aadanka ka ganacsada iyo waxyeelada bini'aadanka soo gaarta. Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.